Ajendaha iyagu wuxuu ahaa horta warbixintaad soo jeediseen baa maaragtay nagu filayd oo muhiim ahayd. Waxaana isku raacanay inaan maanta idin fasaxnay ahayd, laakiin gacantaa la taagay. Sidaa darteeda shanta wiil iyo maaqa lix waxay yihiin warbixintooday dhiibanayaan. Anigu su'aal ma qabo, waa mahadsan tihiin. Haddee genderka anaa u jooga, marka in laydin wareeriyaba anigu kuma telinayn. Waa mahadsan tihiin.
Aniga su'aalahaygu waxay ku saabsan yihiin, marmo wasiir Maryan, gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga horta wacyigelin iyo qorshe aad u wanaagsan, aad u wanaagsan oo biyo kama dhibcaana iyo waxqabad baad soo jeediseen, laakiin musuq iyo afmiishaar weli waa qarsoon yahay, waxaana sooma qabataan waa kacaankii la odhan jiray. Cid loo xiray oo garsoorka la hor keenay gudniinka fircooniga, waxyaabaha dilaaga ah oo meelka dhaca ah oo hablaheenna iyo nolosheenna qayb ka mida naafeeyey bay ka mid tahay. Kufsadayaasha waa la soo xiraa mararka qaarkood. Fircooniga gudniinka tacadiyada ah oo dhibaatada gabdhaha u geysta oo qaarkood neerfuhu dhaca oo dhinacu dhacaan, cid u xiran garsoorka kuma aragno. Qof la soo qabtay ama rag haada ama dumar ha aadee oo gudniin fircooniyuu sameeyey la yidhi oo tacaddi ah oo aad soo xirteen ma ana arag. Tan labaad, waxaa jira degmooyinka iyo tuulooyinka markaad tagtid umulisooyin dhaqameed. Gabdhihii yararkaabaa umuliso dhaqameed aan tababarna haysan oo meelaha ku qarsoon oo midiyaheeda wadata baa waxay leedahay waa dhibaatada in laga hortago iyo in laga daba tagana in laga hortagaa fiican. Maxaa wacyigeliyoo ka geysataan? Cid ma u soo xirtaan gabdhaha isu furanka oo halkaasu ka yimaadaa? Umuliso dhaqameed mindiyaheeda haysata aan idiin diiwaan gashanayn, aan idiin imaan, aydnaa gaarin meeshay joogto inta badan yaa gabdhaha isku furanka iyo dhibaatooyinka mar walba soo noqnoqda sameeya. Labadaas su'aalood baan ku soo gaabsanayaa. Dhacdooyinkii kufsiyadana waxa weeye waxaan rabnaa inaad faahfaahin badan naga siisaan waxyaabo gabdho yar yara iyo dhowr badan. Su'aalahaas aad baan u soo celceshay oo yaallay waa jiraan. Markii ugu dambaysay waxaa la gabdhihii waana fiican yihiin, marwo haweenka ayaa gacanta ku haya, xaaladooduna waa fiican tahay, warbixin baan ka rabnaa. Asalaamu calaykum.
Wasaaraddu waa mahadsan tahay runtii, waxay noo soo gudbisay warbixin waafi ah oo runtii ay intii kalfadhiyada u dhexaysay ay qabteen. Wasiir, waxaa ugu muhiimsan waan rabay inaan ka hadlo inaan shaqadaada kugu dhiirigelino ka baarlamaan ahaan. Shaqo adag oo baa dalka u haysaa. Allah idin barakeeyo, shaqadana Allah idin fududeeyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudana wasiir, madaxweynuhu wuxuu soo saaray warqad 10-kii bishii lixaad 2024-ta uu leeyahay ujeeddo hakin qorista, magacaabista, ansixinta iyo isku beddelka shaqaalaha. Adiguna xisaabiyihii wasaaradda baa waxaad meel aan jirin oo wasaaradda title-keeda ka baxsan oo baa waxaad u beddeshay 24-tii bishii shanaad 2024-ta, 2025-ta. Sow midaasu maaha inaad ka hor timi digreetadii madaxweynuhu soo saaray oo aaburisay? Waa su'aal. Midda labaad, maadaama agaasimihii guud wasaaradda uu maqan yahay, xisaabihiina adigu aa cayrisay, inaad adigu sidaa hadda lagugu eedaynayo aa wasaaradda ka tahay wasiir, agaasimo guud, xisaabiye iyo khasnaji. Waa su'aashayda labaad. Su'aasha saddexaad, waxaa jiray 12, wasaaraddaanu waxay mandate u tahay gabdhaha. Waxaa jiray 12 qof oo ka shaqaynayay askari maroodiga oo hay'ad ay lacag siinaysay oo lagu yidhi waxa ka soo dhintaa lix ka mid ah oo priority-gu meeshay gabdhaha ka lahaan lahaayeen aad shaqada ka cayrisay shan gabdhood iyo hal wiil, oo aad ku reebtay shan wiil iyo gabar aad shaqadii ku reebtay. Midaasoo xadgudub ku ah yani wasaaradda priority-gii dumarka ay siinaysay. Waxaa kaloo jiray iyagana gabdho ahaa volunteer oo wasaaradda joogi jiray oo seminaarada iyo waxyaalaha ay yimaadeen la iskaga nasun jiray, iyagana dhammaantood waa xaaqday sida wasaaradda eedaha kaaga imaanaya. Midaan kale, su'aasheeda kale ugu dambaysa xagga su'aalaha waxa weeye, hay'adda Sidro waxay mashruuc ka qaadatay, waa hay'ad cashuur bixiya oo laga leeyahay Puntland. Waxay mashaariic ka qaadatay ay ku guulaysatay oo tartan u gashay Save Children. Mashruucaasu Goortuu sanadka cusboonaysiintii gaaray waad joojisay adigoo wax eeda aanu hayn. Donoriskii lacagta bixinayana aad kula dooday annaga wasaaradda baa fulinaysa, iyaguna ay dheheen ma fulinayno, sababtoo adigu dadkii dabagalka lahaa baa tihiin. Waxaanu rabnaa dad wasaaradda ka madax bannaan oo dabagal lagu sameeyo inay fuliyaan. Mashruucaas waxaa ka faa'iidaysanayay 19 iskool, macallimiintooda iyo maxaan ku dhahaa maamulayaashooda iyo dad kaloo service oo siminaaro loo qaban jiray oo dhaqaale ka soo geli jiray. Dhammaantood waxaad ku samaysay cunaqabatayn. Noloshaas arrintaas iyadana waxaan rabnaa inaad si real uga jawaabtid. Tala soo jeedinta iigu dambaysa, waxaasoo caqabadaa haddaa ka gashay wasaaradda, sowma qurux badna intaa istiqaale iskaa u geysatid inaad dhahdidoo Ilaahayna u toobad keentid, ummadduna hay cafiso, Ilaahayna hay cafiyo? Intaas waa su-aalahayga halkaas igaga dhammaadeen. Wasiir ku-xigeenka waxaan weydiinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda, 33dan arday oo loo qoray, maxaan ku dhahaa, askari maroodiga, eedaha ka imaanaya waxaa leeyahay hal gobol baa laga qoray, iyagoo gobollada loo qaybin jiray ardayna ay yihiin. Maxaad ka og tahay? Ma hal gobol baa, ma gobollada loo qaybiyey? Hadda gobollada loo qaybiyey, tirada gobolladu noo kala heleen sheeg. Waana mahadsan tahay.
Sacaadatu wasiir, halkan tacadiyada kufsiga kuma jiro gobolka Cayn iyo Sool. Gobolka inaad Firdhiye u goyseen baan u malaynayaa. Taasi waa qodob. Warkaa waa idinka doonayaa wixii kufsi ka dhacay iyo tacadiyo labadaa gobol, Cayn iyo Sool. Su-aasheeda waxaa weeye, Xuseen, Xildhibaan Xuseen aan u faahfaahiyey oo uga hadlay xeerka kufsiga iyo punishmentiga lagu sameeyo nimankan gabdhaha kufsada. Maxaa hortaagan idinka iyo wasaaradda cadaaladda iyo golaha wasiiradu? Maxaa hortaagan? Maxaa ka khariban? Maxaa ka siya? Gudniinka fircooniga ah dalka waa ka mamnuuc. Maxaa isagana punishmentiyahoo aad ku samaysaan gudniinka fircooniga ah? Labada arrimood waxaanu la yaabanahay waxaa hortaagan in shaqo laga qabto oo ciqaabaha la mariyo labadaa qoloba. Waad mahadsan tahay, wasiir.
Xildhibaan Xuseen, waxaad tiri gudniinka maxaa la yidhaahaa fircooniga ah maxaa wax looga qaban waayey, gabdhahana maxaa tababaro loo siin waayey gabdhaha gudniinka sameeya? Gudniinka fircooniga waxa wax looga qaban waayey wasaaradda shaqo kuma laha. Waxa shaqo ku leh waa ciidanka amniga. Waxa shaqada ku leh annaga waxaan sameynaa gabdhaha markii gudniinka ay dhibaato la kulmaan, waxyaalaha u horeeyo aan samayno waxa waaye response ama jawaabid. Waxaan sameynaa gabadha caafimaadkeeda ayaan priority ka dhignaa, dhiig joojin, in isbitaal la geeyo gabadhii hadday tahay hadday isku go'an tahay in safe houseka intii la geeyo, markay biskooto la tolo. Waxyaalahaasaan samaynaa. Markaan gudbinno dhibkii dhacay, waxaa la wareegaya amniga, wasaaradda amniga iyo amniga inta hoos timaada. Marka su-aashaas ah waa su-aal fiican aan rabno inaad nagala shaqaysaan markii aan soo gudbinno wixii dhibaatooyina, ama gudniin ha ahaado ama kufsi ha ahaado. Meesha ay wax ku xayirmaan waxa weeye meelihii sharciga laga fulin lahaa oo sharciga siduu yahay loo raaci lahaa. Waxaan kaloo aan kugu darayaa waa crime. Sharciga laba u kala baxaa, mid madani ah iyo mid ciqaab ah. Gorgortan ma laha sharciga ciqaabta ah qof dhaawac la gaarsiiyey oo ama ha la kufsado ama ha la gudo. Marka taa waxaan u daynaynaa wasaaradda baarlamaanka, wasaaradda amniga inay maxaa la yidhahaa kala hadasho. Dhinaca tababar, waxaan ku bilownay degmada Isku Shuban iyo tuulooyinka hareeraheeda ah. Ilaa iyo hadda dhowr iyo 20 umuliso waagaan joogaan ka hadlaya, waagii hore aan wasiirka ka ahaa ayaan waxaan joogay 20 beri. Tababaraa la siiyey, shaqooyinna waa la siiyey. Gabdhihii weli hadda waa shaqaystaan, gudniinkiina waa joojiyeen. Laakiin hadda halka sano aan joogno wax tababaro la siiyey, tababarka la siinayo waa siinaa tababaro, laakiin gabdhihii shaqo abuur in loo sameeyaa loo baahan yahay. Waa midaan ku tala jirno inta ogol shaqo abuur in loo sameeyo, laakiin baadiye Iyo meel aan, maxaa la yidhaahaa, la gaari karin, communitygaan rabnaa inaan la hadalno oo aan dhiirigelinno, aan u sheegno mindiyahan iyo sakiimadan la wato caruurtooda inaysan ku dhammaan. Taa halkaasaan uga baxayaa. Xildhibaan Axmed waa ku mahadsan yahay dhiirigelinta, meeshaanan ka sii wadaynaa. Xildhibaan Geelle, waa sugaynay su'aalahan, laakiin waxaan u malaynayay maadaama adiga iyo xildhibaan walaalkay Mukhtaar aad ii timaadeen, waxyaalo badan inaa ka qanacdeen aan u malaynayay oo dhinaca Sidra ah. Haddaan ku soo noqdo Sidra, annaga iyo Sidra waxba nagama dhexeeyaan. Maalintii koowaad ilaa maanta aan idinla hadlayo, wasaaradda iyo NGO-yada shaqo iskuma laha. Annaga waxaan wax la saxiixanaa hay'adaha ama UN-ka ama INGO-ga, International Non Governmental Organizations. Arrintan Sidra waa sidaan idin sheegay, annaga nama soo marin. Markii mashruuc la codsanayo, waxaa lagu codsadaa magaca dowladda Puntland iyo wasaaradda leh leadka ama shaqadeeda ay tahay, mandatekeeda ay tahay. Mashruucii waa la keenay, annaga mar dambe kan war helnay. Laakiin annaga iyo Sidra, hadda aan kula hadlaayo, Sidra shaqo kuma lihin, hore shaqo uguma lahayn. Maxaa jira? Waaba xadgudub wasaarad inay NGO la hadasho. Annaga waxaan mashruuca u doonanay qoladii keentay. Taana halkaasaan uga tegayaa. Haddii uu mashruuca dhammaystirmo, wasaaraddana wixii shaqayn jiray meel kasta ha joogaan, dad Soomaali unbaa ka shaqayn doona. Markii nalaga saxiixo, sida caadiga, jidka caadigaan marinayna. Tan ah bedel wareegto tada madaxweynaha, waxaa ku qoran in aan qofna la bedeli karin, isku bedel lagu samayn karin, in aan qofna la ruqsayn karin. Kuma qorna qof hadduu dhibaato sameeyo, nooc kasta ha ahaato, in aan la taaban karin, uu qashinkiisa sii qasto oo wasiirkana indhaha uu ku eegto. Waxay ahayd in lagu daro taas, maadaama aysan ku jirin. Wasiirka waajibaadkiisa waxa waaye qodobka 83aad, 84aad dastuurka aynu malayna waa iga in uu ka yahay mas'uul maamulka iyo siyaasadda wasaaradda. Haddii aan aragno qof shaqadii cadilaya, musuq maasuqaya, meel ka tuuraya, ka maqan shaqadii, waa waajibkayga inaan ka kaxeeyo meeshii muhiimka ahayd, aan geeyo meel kale oo waxyaalahaas muhiimka ah oo service laga qabto. Wiilka aad sheegayso lacagtiisiina waa lala wareejiyey, 600 iyo xoogaa, waana madax qeybeed, lacagtiisiina waa lala wareejiyey. Taana halkaasaan oga baxayaa waajibaadkayga shaqo inaan gutay. Tan ah saddexdii iyo mise wasiiraddaa u dhaaftay 33da askari, sideeda guud ahaan askar maroodiga waxaa laga keenaa marba meeshii ay jirto dagaal uu jiro. Haddii aad leedahay waxaa laga keenaa dad hal meel keliya ah, waa dhici kartaa. Meesha jiraan ka keenayna. Hadduu carro Warsangeli jiro waa ka keenaa, carro Dhulbahanta waa ka keenaynaa. Kama keenayna magaalooyinka ilma hooyooyinkoodii aabbahood ku nool oo in wax la baro u baahan. Waana waajibaadka wasaaradda inay dad u dirto. Wasiirka ma aado, wasiir ku-xigeenka ma aado, agaasimaha guud ma aado, guddi aadaa jira. Xildhibaano idinka mid ah oo hadda inta fadhiya, kuwa xaraysan waxay ka keeneen saddex afar gobol. Saakama xalay xildhibaana ila hadlaaya reer Sanaag ah oo keenayay labo. Kuwaa marka hal gobol lagama keenin. Waxa fiican in la hubsado wax walba marka koowaad. Waxaad tiri agaasimaha guud, xisaabiyaha iyo adiga shaqadii isku koobteen. Taas sidaa ku xaqiijin karto ma garan karo. Adiga sharci dejiyaa tahay, ma tihid hanti dhowre. Hanti dhowrkaa wuxuu fahmi karaa markuu yimaado saxiixayga keliya inay wax yahay iyo inay saxiixyo kale jiraan oo shaqadii la qaybsaday. Taana halkaasaan uga hubsasho hal baa la haystaa. 12ka social worker waa jirtaa. Waxay ahaayeen social workerada ka shaqeeya iskuulaadka askar maroodiga. Markii UNICEF lacagtii jartay, aniga maamul waxaan ahaa agaasimaha maamulka shaqaalaha 20 sano. Dadka sida loo geliyo markii ay shaqada yaraato, seniority waxa la yidhaahaa jira. Gabar shalay timid gabar ha ahaato, laakiin seniority waay. Dadkii horaa la dhaafay, dadkii gadaal laga keenayna wasaaraddaa lagu soo celiyey wixii shaqaale ahaa.
Waxaa la fasaxay, waxaan u malaynayaa laba volunteer inay ahaayeen oo 3 bilood aan lacag siinay, saddexna shaqaalay ahaayeen gabdhaha oo waa joogaan oo wasaaradday ka shaqeeyaan. Laakiin nidaam ahaan hadday dadka la rabo in shortage lagu sameeyo, xildhibaan, seniority a la eegaa, dadkii markii hore joogay ayaa shaqada lagu dhaafaa adduunka oo dhan iyo Soomaaliyaba. Waxaan u malaynayaa xildhibaan Geelle in adeerkay waa ka baxay su'aalihiisii. Shariif ayaan u gudbayaa. Xildhibaan Shariif, waa runtaa, annaga waxaa noo soo gudbiya kufsiga wasaaradda amniga iyo biliiska, labadaasaa noo soo gudbiyaan. Marka kama helin sanadkan Sool iyo Cayn amnigeeda ama maxaa la yidhaahaa dadkii joogay kama helin. Gabadhii xafiiskii waa furan yahay Sool, xafiiskii Sool waxay ka furan yahay Boocame, Caynna wuxuu ka furan yahay Buuhoodle. Annaga weli ma xirin, sababtoo ah waxa weeye kama helin madaxdeenna, madaxweynaheenna ama madaxweyne ku-xigeenkeenna labadaba amarkii lagu xiri lahaa, maadaama weli gobolladaas ay ka tirsan yihiin dastuuri ahaan dowladda Puntland. Marka labadaas sababta waa runta, maadaama amniga aynan isku xirneen labadaa gobol lagama helin sanadkan gudihiisa. Waxaana noo soo gudbiya wasaaradda amniga iyo biliiska. Xeerka kufsiga, xildhibaan Cabdirasaaq, xeerka kufsiga iyo gudniinka maxaa ciqaab looga samayn waaye? Waaba taan doonaynaan baarlamaanka u nimid. Markaan wadno oo wadno oo wadno oo maxkamadda aan geenno, waxa looga samayn waaye waa saddex arrimood. Waa kow, odayaal gabadhii gadanaya oo waalidkeed ah oo odhanaya waa heshiinay. Waa hadduu Ilaahay idmayo sharcigii oo aan la fulinaynin siduu ahaa, waa qoran yahay sharciga, waa 10 sano, waa qoran yahay, waa fasiix. Waa tan saddexaad oo ah gabadhiyoon xataa isxaadirinaynin oo kufsiga markuu dhaco annaga naftarkeenna nagu gacan sayrayso. Marka kuwa nagu gacan sayraya iyo kuwa nalaga qarinayo haddaan iska dayno, kuwa maxkamadaha taga haddaan hortiina ka sheegaynaa, maadaama crime uu yahay, maadaama uu yahay ciqaab, ma geli karo gorgortan. Marka waxaan ka codsanaynaa inay xoojiyaan baarlamaanka sharcigaas yaalla maxkamadaha in laga xoojiyo, gabdhahana xaqooda la siiyo. Maanta waxaan meeshaan u fadhino waxyaalahaasaa ka mid ah inaad nala xoojisaan. Wixii maxaa la yidhaahaa kufsigana waa wadnaa liiskii oo tifaftiran, kuwa xataa waxa jira waa baxsada leey, ninka waa la xiray waa baxsaday. Haddana waxyaalahaasoo dhan isagoo qoraala, maadaama confidential uu yahay, guddoomiyaha hadduu naga codsado waa usoo gudbin doonaa. Waa dhameeyaan u malaynayaa shantii.
Hal mawduucii uu Geela ka hadlay waxaa ugu dambeysay volunteers kale oo joogay wasaaradda in laga saaray wasaaradda.
Wasaaradda waxaan ugu tagnay dad volunteers ah magacaabay, kursi aan qabin, miis aan qabin, lacag aan la siinaynin, meelaha iska miraafaya oo ciqaab meesha ku haya. Kulligood waa la fadhiisanay, aniga iyo wasiir ku-xigeenka waa la fadhiisanay, mid walba magaceedaan qornay. Waxaan nidhi annaga hadda lacag idinma hayno, horeyna lacag idinka uma haynin, miis iyo kursi ma hayno, waa dowlad cusub, volunteeraa tihiin. Waxaa idinka ballan qaadaynaa mar alla baahi markay timaado inaan idin soo celino. Ilaa iyo hadda waxa soo noqday afar qofood ayaan soo celinay. Baahi shaqo iyo xoogaa gunno ah markaan helno waa soo celinaa. Maamulka lacagta labaan u soo celinay, maamulka daryeelka carruurtana labaan soo celin oo dadkaa ka mid ah suuqa qofna kama doonan. Agaasimayaashii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guudna waa joogaa. Taana sidaasaan u xallinay, waana waajibaadka wasiir ahaan isaaran. Waa mahadsantihiin.